بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaanah wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa walaalaha abaabulay ama fudaydiyey inaynu halkan isugu iman karno oo wax diinta ka mida isweydiin karno. Marka saddexaad waxaan ka hadlayaa mowduuc min albadiihiyaat ka mid ah. Badiihiga waxaa la yidhahdaa shayga maanku uu si fudud u qabto ee aan adilo u baahanayn inuu caqliga ka dhaadhacdo. Maalini uma baahna adilo. Maalin marka lagu dhaha waad fahmaysa, uma baahna in la yidhahdo marka qoraxdu soo baxda ay nooca noqotay, saa noqotay, in lagu sharxo uma baahna. Waa badiihi min badiihiyaati alcaqiida alislaamiya ama dhaqanka islaamiga ah. Waxyaabaha badiihiyaadka ka mid ah waxaa ka mid ah midnimada ummadda muslimiinta. Laakiin hadda waxaad moodaa min ascab alashyaa ba inay noqotay, waxyaabaha ugu adag ee muslimku uu fahmaba inay ka mid noqotay. Walidalik baan mawduucan ku celcelinaya. Waxaa laga yaabaa intaan South Africa joogay markii saddexaad aan deriskan ka hadlaynayo, South Africa oo keliya intaan joogay. Waxaan ugu celcelinayaa Ilaahay bini aadamka abuuray subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ina baray alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, inuu isagu aqoon u leeyahay bini aadamka. Wuxuu ina baray in basharka wax loogu celceliyo si ay uga dhaadhacdo. Qur-aanka qoladiina akhrida imise aragteen khalaqa asamaawaati waalarda? Mar baa ku filayd in la yidhahdo hadday lilmacrifa tahay. Khalqi asamaawaat walard mar baa ku filayd in la sheego, laakiin waxaa laga yaabaa intaasoo meelood inaad ku aragto. Waxay yidhahdaan culamadan ka warranta cilmi nafs, psychology, caqliga bini aadamku wuxuu leeyahay qeyb muuqatoo sare iyo qeyb qarsoon bay yidhahdaan, alcaqli alwaaci wallawaaci aw alcaqli alshucuuri walla shucuuri aw alcaqli albaatin wagayri. Caqliga baatinka ama la shucuuriga ah wuxuu u baahan yahay bay yidhahdeen siduu wax kajab ugu sameeyo ama uu qaban karo u xejiyo in loogu celceliyo, loogu celceliyo. Walidalik bay culamaai nafsi waxay tilmaameen masalada aad rabto inaad xifdido ama aad qabato ama ay kaa dhaadhacdo, xataa keliga adigoo ah bay yidhahdeen ku hadalo, ku celceli bay yidhahdaan. Masaladani waa masale aan rabo markaa inaan ku celceliyo ilaa iyo bal inta ay naga dhaadhacayso. Dadka muslimiintaa maanta mushkilaadka ugu badan ee dunida ka haysata cumuuman muslin oo dhan waxaa ka mid ah ummadda tan kala tafaruqday ee kala tagtay ee midnimadeedii weyday, oo midnimaday weyday ay sababtay inay majdigay lahayd oo dhan lumiso, waxay ammaan iyo sharaftiya mudnaan lahayd bashariyada agteeda inay ku lumiso, inay noqdaan dad mustadcafiina xawla alcaalam meel kastoo muslim joogaba. Haddana iyadoo la leeyahay rubci alcaalam bay ka badan yihiin adduunka waxa bini aadam ku dul nool, afartii qofba ugu yaraan mid baa muslima. Basharka dunida saaran oo dhan 1.5 bilyan bay gaadhayaan. Dadka badhna waa ka badinayaan tiradooda. Dadka intaa tirada leeg maxaa ka dhigay shay laa wasna lahu, shay aan miisaanba nolosha ku lahayn, walaa maxfal duniyada laysugu yimaado, walaa waddankooda markay joogaan, walaa waddan kale hadday tagaan? Dhibta ugu weyne qabsatay dadka muslimiinta sida tan u galay waa ikhtilaafuhum wa tafaruquhum, waa kala tagsanidooda iyo kala daadsanidooda. Dhibta tafaruqu keeno qof kaloo loo sharxaba waxaa isleeyahy malaa nin Soomaaliyeed maanta in loo sharxo uma baahna.
Waayo, wuu arkay markii tuulaba tuulo dib uga guurto ay tidhi taayada haw soo dhowaanina, daa wax ka badane. Soomaaliya xad bay gaadhay tuulo tuulo ay u kala guurto. Waxay ka heshay waa muuqataa kaa qaxoontigeedii iyo baahideedii iyo dhibteedii xawla alcaalam ay daadsan yihiin. Masaajidka ugu dambeeya dunida, Christ Church ku yaalla, ilaa iyo waqooyigeeda waan maray, Soomaalun baa daadsan, meel kastana cabanaya. Soomaalidii hore waxay ku maahmaahi jirtay, "Kitaab gurigiisii loo diiday sayaxa laabaday," bay odhan jireen. Yani wadaadadii hore soo wareegi jiray meelaha inuu wax ka soo helo, dee roob unbaa cidlo ku qaban jiro, kitaabku uu qoyi jiray. Markaa dumarkaa ku maahmaaha bay dhaheen, "Kitaab gurigiisii loo diiday sayaxa laabaday," wadaadkaa wareegaya iyadoo la hadlaysa. Waxa Soomaali sayaxa baday iyo dhibta tan waa waxay ka dhaxashay midnimo la'aantii, waa waxay ka dhaxashay kala guurkii.